Hagay marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Baabuljihaadi fardun mukallaf, fardun mu'akadun calaa kulli dakar mukallafin asama xurin dii basar wasixati yutiiquhu wain asar Raqa nisaa wada ljunuunu waasigar.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Baabu ljihaadi fardun mukallaf, fardun mu'akadun calaa kulli dakar mukallafin asama xurin dii basar wasixati yutiiquhu wain asar Raqa nisaa wada ljunuunu waasigar. Waxau uhi sheekhu baabuljihaadi, jihaad waxaa la yidhaha buu u baab yahay. Kutubta qaarkood waxay ka cabiraan qitaalu lmushrikiin, sida tambiih oo kale, la dagaalanka mushrikiinta. Kutubta qaarna jihaad bay ka cabiraan, qaarna kitaabu siyar bay yidhaahdaan. Waxaana looga jeedaa uun dagaalka gaalada lala gelayo oo waa qitaalu lmushrikiin. Tafaasiishiisana dee waxaa laga qaadanayaa siiradii nebiga sala allahu alay slam, dagaaladiisa. Saa daraaddeed baa siyarna loogu magacaabay. Jihaadka aayado badan oo qur'aana ayaa tilmaamaya oo boorinaya. Si aayadda Ilaahay leeya: kutiba calaykum alqitaal, dagaal ayaa laydinku waajibiyey. Waqaatilu lmushrikiina kaafa, mushrikiinta dhammaan la dirira. Waqtuluuhum xaysu wajadtumuuhum, kullaa iyo meel kastoo aa ka heshaanba. Aayado fara badan ayaa tilmaamaya oo faraya dadka muslimiinta inay jihaadaan oo ay dagaalamaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa lay baray dadka inaan la diriray inta ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah. Axaadiid kale ayaa iyaguna dhiiri gelinaysa oo tilmaamaysa qiimaha iyo ajriga uu leeyahay. Xadiidka Muslim ka lahaada ma caraba fii sabiili illaahi, qofku u caraabuu u dagaalamo waa jihaadkee, ayaa adduunye iyo waxa ku suganba ka khayr badan. Dirwatu sanaami lislaam buu ku tilmaamay, yacnii kuruska baarkiisa ayuu ku tilmaamay jihaadku inuu yahay. Waxaa loo jihaadayaana ma aha in dadka lagu qasbo diinta oo laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Qasab islaamnimada yacni ku qaato oo ku ashahata macnaheedu ma aha, bal waxa weeye waxaa la doonayaa in siyaadada iyo maamulka iyo talada ay islaamku yeeshaan. Marka ay siyaadada iyo maamulka iyo talada yeeshaan, inuu qofku markaa diintiisa ku sii baaqi ahaado, yacnii loo diidi maayo oo qasab islaamka ku soo gallo odhan maayo, laakiin waxaa laga saarayaa uun maamulkooda ummadda xanibaya, diinta iska hor istaagaya. Ilaa andimadooda iyo maamulkooda ayaa dadku inay diinta qaataan iska hortaagaya, saynu maantaba arkayno. Taas weeye waxaa lala jihaadaya ee meesha laga saaraya.
Jihaadku hijrada intaanu nebigu hijroonin wuxuu ahaa midaan la oggolayn, waayo dadka muslimiinta ahi dad kooban bay ahaayeen, ayaga ayay ku dhex jireen oo dee baysiya markaa meelu madax bannaan may haysanin. Mid walba waxaa ku fulinaysayna cayladiisii iyo qoyskiisii ayaa ku fulinayay dhibta. Kadib ayaa dabeetana la faray hijrada dabadeed inay ciddii la dagaalamaysa ay la dagaalamaan, haddana bilaha xurmada wixii aan ahayn inay markaa dagaalkii bilaabaan. Kadib ayaa mutlaqan markaa dagaalkii la faray. Waana fardulcayn iyo fardulkifaayaba waa noqonayaa. Macnihiisa guud ahaanna haddii yacnii si guud ahaan mararkii qaar marna dee dagaalkaasaa looga jeedaa, marna dee waxaa looga jeedaa hiilka iyo nusrada diinta islaamka markaa loo hiilinayo, nusratu addiin alislaami waxaa la yidhaha hiilinta loo hiilinayo iyo gargaarka diinta islaamka loo gargaarayo, ama carab ha loogu gargaarayo, ama gacan iyo awood iyo dagaal ha loogu gargaarayo, ama dacwad iyo diin faafin ha loogu gargaarayo, marna markaa jihaadku macnaha guud ayuu yeeshaa. Markaa wuxuu yihi sheekhu fardun mu'akadun, aljihaadu fardun waa faral mu'akadun oo la adkeeyey calaa kulli dakar, mid kasta oo lab ayuu ku yahay fardi mu'akada, fardu kifaaye mu'akada, mukallafin kaasoo la howlay oo la mashaqeeyey oo baaliq oo qaangaadha, aslama kaasoo islaamay, xurin kaasoo xura, dii basar ara kaasoo u saaxiiba, wa sixatin wadii sixatin wa caafimaad u saaxiiba, yutiiquhu kaas oo karaya. Waxaa sheekhu uu inoo sheegay halkan jihaadku waa fardu, waa faral hortu, oo dee nusuusta faraha badan baa tilmaamaysa. Waa faral mu'akada, sannad kasta in markaa la sameeyo oo ruucada islaamka la durkiyo oo yacnii dee dhulka la soo geliyo maamulka iyo gacanta muslimiinta waa mid sunno ah. Haddii markaa cid ku filani ay samaysay inta kale waa ka dhacayaa dee faralkii, waana marka ay gaaladu ay dee dhulkooda ku sugan yihiin. Mararka qaarkood fardul cayn ayuu noqdaa marka ay dee beled bilaadda muslimiinta ka mida gaaladu ay qabsadaan, cidda markaa halkaa u ehelkaa iyo hadday ku filaan waayaan ciddii kale markaa ku soo xigtaba, ilaa dee haddii ay markaa lagu filaan waayo dadkaa u dhoweeye muslimiinta o dhan ay wada gaadhayo, fardulcayn buu ku noqonayaa in la difaacaa. Hadduu qofku dee safkii ka qayb galo oo dagaalkii oo socda uu ka qayb galanayo inuu markaa dee cararo, haddii aanay markaa dee intii laga cararayay cararku bannaanaa aanay ahayn, ayadana ma bannaana oo waa xaaraan. Markaa waman yuwallihim yowmaidin duburahu, yacni waa ka Ilaahay uu markaa dee waciidkii daran ku soo arooriyey, laguna daray markaa qofka tawalli yowma zaxfi waxyaala muubiqaadka ah ee halaaga qofka ayaa lagu daray. Haddii markaa dee imaamka muslimiinta ee sharciga iyo diinta iyo kitaabka ku hogaaminaya markaa uu dagaal markaa iclaamiyana, ayadana in la baxaa farducayn istunfirtum fanfiruu, markaa la soo baxa baxa. Inaha kale markaa iyada wuxuu noqonayaa fardulkifaaya oo waa fardun mu'akadun, faral markaa la adkeeyey weeye. Yuu faral mu'akada ku yahay? Mid kasta oo laba ayuu ku yahay. Ruuxii dumar ahaa markaa iyada jihaad waajib ka saarani ma jiro, maxaa yidhi awood uma le dagaalka. Markii Caayisha ay weydiisay ay ku tiri yaa rasuulallahi jihaadkii dee waa acmaasha kii ugu fadli badnaa, miyaanaan jihaadaynin? Wuxuu yidhi waxaa idinka idiin sugnaaday jihaadun laa qitaala fi alxaj waalcumra, xaj iyo cumro ayaa idiin sugnaaday buui. Wuxuu yidhi mukallafa oo bimacnaa qaangaadh ahoo caqli leh, sabi iyo majnuun ayagana jihaad laguma loo, sabigina ma awoodayo, dee kii waallaana wuu isagaba geliba.
Ama dadka muslimiinta abuu dee jariba, ilaa meeluu jeediya meeluu ka jeedaa toona ma jiray. Haddaad nin waala qoriisa u dhibto tira aan dagaal gallo, dee adaabuu kaa bilaabiba. Aslama kaasoo markaa islaamayoo dee muslina, gaal isagana dee kii lala dirirayaba weeyaane, isaga dee jihaad muslin ma saarna. Jihaad islaam yacnii dee loo gelayo oo gaalo lala dirirayaa ma saarna. Haddii aad dee soo kaxaysatana, aduu kaashigiisana culimmadu way ka hadlaan, dee waxaaba dhici karta inuu dhinaca kale kaaga soo jeesto. In markaa shuruud bay u dhigaano minhaajka ayaa baynu ku maraynay gaal marka la kaashanayo ee dagaal loo kaashanayo, kaasoo xor ah. Kii aan isagu xorta ahayna addoonka ahaana dee khidmadii iyo shaqadii wuxuu ku mashquulsan yahay sayidkiisa. Dii basarin kaasoo arag u saaxiiba, bimacnaa waxa weeye markaa wax arkaya. Qof aan wax arkayni dee ma dagaalami karo. Ama kii dee waxyaalaha kale ee la midka ah ee dee ama laxaad kale ah oo kale ma isla dagaal laguma leh. Si laysa cala alacmaa xaraj wa cala alarji xarajun ilaahayba uu lahaa. Wasicatin kaasoo caafimaad u saaxiib ahoo kii isagana xanuunsanayey ee dagaal uu ku adkaa ama mashaqo iyo dhib uu ku keenayey isagana laguma leh. Yutiiqu markaa kaasoo weliba awoodayaba kii aan isaguna awoodda aan u lahayn, isaguna jihaad markaa korkiisa mu ahaanin oo faral isaga ku noqon maayo. Shaqsigii mar haddii istidaaco iyo awood loo shardiyey, dee ummadda muslimiinta ee markaa jihaadka gelaysana waxay leeyihin culimmadu an yakuuna cinda almuslimiina qudratun wa quwatun, waa inay leeyihiin karid iyo quwo ay markaa dee ku dagaalami karaan, ay gaalada iskaga dhici karayaan. Ila islaamku miidaamo maaha, jihaadkana masaariix ayaa lagu xaqiijinayaa. Haddii dagaalka ay qaadaan uu mafsado keenayo, in ayagiiba la dabargooyo uu keenayo, waxaynu qawaacidka alwajiiz fi sharxi alqawaacid alfiqhiya markaynu dhigayna aynu ku marray xataa xaalado ay bannaan tahay muslimiintu inay gaalada iska laaluushaan ay wax iska siiyaan. Yacnii miidaamo maaha inay koox yari markaa intay is urursato ay dabeetana dagaal ay ummadda geliyaan aanay u awood haynin oonay u taaglahay. Ila waaciddu lahum mastadiica min quwati wa min ribaadi alkhayl ay u diyaarsan baa Ilahay yidhi. Yacni wax bannaan ma aha. Waanan arkaynaa meelihii markaa dee raayadaha noocaasa ama dadkaasi markaa ay wax ka sameeyeen, dhibta iyo fasaadka dadkii muslimiinta soo gaadhiyo, sida loo banneeyey loo laayey iyo sida dhulkoodii loo iyo xurumaadkoodii loo xalaashaday waynu arkaynaa. Islaamku markaa miidaamo iyo mashaqo un maahee, jihaadkiisa iyo dagaalkiisu waa mid hadaf le oo masaariix lagu xaqiijinayo. Wanaagga fariddiisa iyo xumaanta diididdeeda ayay shardi waxay u tahay inaanay mafsado iyo xumaan ka weyne aanay ka dhalanaynin. Jihaadka iyo dagaalkaas samaynaysanaa waa inaan dadka muslimiinta aanay dhib ka weyn ay ku jiraan aanay kaga imanaynin. Laakiin dee dadka hadda wax wadaa dad waxaasiba u bilaabanta ma aha, waa dad markaa iyagu mashaqo unu jeeda amaba yacni aydi kaliya imtixaan kale ay markaa ku dhex jiraan. Fardun huwa jihaadku fardun waa faral mu'akadun oo la adkeeya calaa kulli dakar, mid kasta oo lab ayuu markaa faral ku yahay, mu'akada mukallafin oo mukallafa oo qaangaadh oo caqli leh, aslama kaasoo islaamay, xurin oo xora, dii basar aragna u saaxiiba, wasixatin iyo fayoob, yutiiqu kaasoo karaya. Wa in asara haddii uu markaa ciidankii ama imaamkii qafaasho maxaabiisuu gacan soogaya, Raqa nisaa'a iyo wadaljunuuni, wuxuu addoommayn ama Raqa nisaa'u waduljunuun, waxaa markaa addoomoobaya dumarkii iyo kuwii waalidow saaxiibka, wasiqar iyo yarida. Wa gayruhum gayrkoodna ra'a alimaamu imaamku wuxuu ra'yeyn alajwada ka fiicnaanta badan oo min qatlin dila aw riqin aw irqaaqin addoommayna, wa manin furash yacni siidayna, aw fidaa'in ama furasho bimaalin uu ku furto, Aw asraa, ama kuwa la qafaashay oo muslimiinta laga hayso uu ku furto. Waxaa sheekhu leeyahay haddii dadka muslimiinta ahi axad min ahli lxarb, dadkii markaa dagaalamayay ee gaalada ahaayaan iska hor jeednay, haddii qof cid laga soo qabto, laba qaybood ayaa loo qaybinayaayo. Qaybi waxay ku addoommoobaysaa qabashada, qaarna imaamka ayaa afar arrimood u door leh: dumarka, kuwa waalan iyo kuwa yaryar, iyo hadday addoommo markaa iyagu ay wateen, nafsil arsri, qabashada iyo gacan soo gelidda ayay addoommo inoogu noqonayaanoo xoolihii qaniimada ee laga soo qabtay ayuunbay la mid noqonayaan. Kuwa ayagu aan kayrkooda, kuwa aan ahayn, macnaha raggii xorta ahaa ee qaangaadhka ahaa, imaamku wuxuu door leeyahay hadba ka wanaagsan arrin afar arrimood muslimiinta ka u wanaagsan ayuu u door leeyahay. Hadduu arka in la laayo oo ay u fiican tahay mar niman dhib badan ay ahaayeen oo si ay kuwa kale wax uga qaataan in la laayo, wuu layn. Hadduu arka markaa inay u fiican tahay in la addoomeeyo, addoommaan ka dhigay buu odhan. Hadduu arka markaa in gacan loo fidiyo oo nimankan la iskaba sii daayo oo la iska saamaxo, wuu iska saamaxiyo, wuu sii dayn. Hadduu arka inuu ku furto xoolo ama dad muslimiinta laga hayso inuu ku furto hadduu arkana, wuu samaynayaayoo hadba tii muslimiinta markaa u dheefda badan ayuu samaynayaa. Addoonsiguna wax islaamka ka horreeyey buu ahaaye, wax islaamku jideeyey ma ahayn. Yacni waa waxyaalaha markaas ay gaaladu islaamka ay ku dhaleeceeyaan. Bal islaamku halkii laga soo gelayay waa cidhiidhiyo, meel qudha ayuu ka dhigayoo waa halkaa qudhee jihaadka iyo qafaalashada gaalada laga soo qafaashay. Duruqdii iyo waddooyinkii looga baxayeyna aad ayuu u badiyey, oo yacnii xoraynta markaa mid sunna ayuu ka dhigay oo aad iyo laxaad markaa la isugu dhiiriyey. Waxa kale oo hadduu qofku wax dilo, hadduu markaa xaaskiisa ku u tago, haddii uu markaa dihaar sameeyo, kafaaratulyamiin hadduu la imanayo, intaba yacnii addoon xoraynteed ayaa ku jirta. Waxa weeye waa ka saarid dadka laga saaraya markaa addoonnimada ah oo xor markaa laga dhigayo. Markaa halkii laga soo gelayena waa cidhiidhiyey, halkii laga baxaye laga saarayena aad buu u badiy u waasiciyey. Wa in asara, haddii uu imaamkii ama ciidankii soo qafaasho asraa, Raqa nisaa'u waduljunuun, ama Raqa nisaa, Raqa wuxuu addoommaynoo addoommo ka dhigayo, macnaa addoomoobaya. Raqa haddii la doono qabshaalashadaasi annisaa dumarka, wadaljunuuni waalida kilu saaxiibka, wasiqari iyo yarida. Ama Raqa nisaa'u, hamsihii markaa dalo shicir baa looga, Raqa nisaa'u waduljunuun wasiqar way addoommoobayaan. Wa gayruhum, kuwa kayrkoodna, ra'a alimaamu, imaamku wuxuu arkay alajwada ka wanaagsan ee u wanaagga badan dadka muslimiinta oo min qatlin layna iyo dila aw riqin aw irqaaqin addoommayna, wa manin iska sii dayn iyo ku galladaysi, aw fidaa ama furasha. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'a, siduu Ilaahay yidhi. Bimaalin uu ku furto aw asraa ama kuwa la qafaashay. Wa maalu icsima, icsiman ilaali min qabli khiirati alimaami aslama, man aslama ka islaamay min qabli khiirati alimaami, imaamka doorashadiisa ka hor kii islaamay xoolihiisa ilaali. Wa qabla asrin, waman aslama ka islaamay qabla asrin casama ayuu socaysaa maca damihi tifla wuldi nasabi, ilmihii nasabka yaraa, wa maalahuna waa ilaaliyey. Halkan waxau sheekhu inoogu sheegayaa hadduu islaamo intaan la soo qafaalanin een la soo qabannin ayuu islaamay, wuu ashahaatay. Isagoo ashahaatay oo islaamay oo doonaya inuuba tukado ayaa la soo qabtay.
Islaamnimada uu islaamay wuxuu ku ilaaliyey dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo ilmihiisiiba waa ku ilaaliyey. Qafaalashadaas ayuu kaga ilaalinayaa oo bimacnaa dee qofka muslimka ee markaa dee xoolihiisii la siinayo ayuu markaas noqonayaa, ee markaa dhiiggiisiina waa la ilaalinayaa oo dee la dili maayo, maalkiisiina markaa iyadana laga dhici maayo, waa la siin, ilmihiisii yaraana iyo kii walaaye markaa iyadana laga addoonsan maayo. Leannu xadiidkii saxiixa waa kii ahaa markay dee shahaataan casabu minii, waa iga ilaaliyeen markaa dee dhiiggoodii iyo xoolahoodiiba waa iga ilaaliyeen. Xisaabuhum cala allah, xisaabtooduna Ilaahay ayay saarantahay ay u taallaa, ilaa bixaqi alislaam, dee xaqii islaamnimada mooyaane. Markaa intaas ayuu ilaaliyey. Haddii uu islaamo intaan markaa la soo qafaalanin, eeg ta hore waxa weeye wamaalahu icsiman min qabli khiirati alimaami aslama. Qofku intii imaamkii aanu waxba doonay, intii lasoo qafaashay ee lasoo qabtay ayuu islaamay. Taa iyada wuxuu markaas ku ilaalinayaa dee maalkiisii ayuu ku ilaalinayaa, oo maalkii ayuunbaa markaas u badbaadayaa, nafdiisiina markaas iyadana waa ku ilaalinayaayoo la dili maayo. Intaanse lasoo qafaalanin haddii uu markaa islaamo, dee wuxuu ilaalinayaa oo u badbaadayaa dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo ilmihiisiiba waa u badbaadayaan. Oo waa laba masalo oo wamaalahu icsima ee icsiman ilaali min qabli khiirati man aslama, min iyo man bay labada qaarkood nusaqu odhanayaanoo man aslama qabla khiirati alimaami, imaamkii intaanu dooranin, markii la soo qabtay ee qabdada uu ku jiray ee afartii arrimood weli mid aanu dooranin, hadduu islaamo dhiiggiisii wuu ilaaliyo, la dili maayo. Qodobkaa koowaadee min qatlina meesha wuu ka baxay. Xoolihiisiina waa ilaaliyey oo xoolina laga qaadan maayo. Oo waa dee haddii umirtu an uqaatila xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah fa idaa qaaluu casabu minii dimaahum wa amwaaluhum, way iga ilaaliyeen dhiiggoodii iyo maalkoodiiba. Laakiin intii kale ee ama addoomintii ama yacni iska sii dayntii ama furashadii, inkastoo furashada lafteeda qofkii mar hadduu islaamay markaa gaal in loo dhiibo yacni muslim kale lagu furtaa yacni aanay iyada lafteedu bannaanayn, adigu arrimahaasi markaa addoomaynta iyo maniga iyobaa bannaan. Taasi waa masalada hore. Hadduuse islaamay intaan la soo qafaalanin, dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo ilmihiisiiba yaraaba waa badbaadinaya. Markaa wuxu uhi wamaalahu asiirka xoolihiisa icsiba ey icsiman ilaali aslama ama wamaa min qabli khiirati alimaami man aslama, qofkii islaamay min qabli khiirati alimaami, imaamku intaanu afartii arrimood wax dooran ka hor qofkii islaamay yacnii maalkiisii iyo dee dhiiggiisiiba waa la ilaalin. Wa qabla asrin, qafaalasho ka hor, waman aslama qabla asrin, intaan la qafaalanin ka hor kii islaamay isaga casama maca damihi wuxuu ilaaliyey tifla wuldi nasabi, nasabka ilmihii yaraa, nasabka ilmihiisii nasabkee yaraa, macnaha wuldi nasabi waladkii nasabkee u dhalay, tiflina waa yaraa baa looga jeedaa. Ey Yacni sagiira waladihi, sagiira yacni waladihi sagiir, ilmihiisii yaraa u nisbo sheeganaya iyana wuu ilaaliyey. Wa maalahu, maalkiisiina iyana waa ilaaliyeyoo maalkiisiina laga qaadan maayo. Waxkum, waxaad ku xukuntaa biislaami sabiyin, sabi islaamnimadii xukun, sabigaasoo aslama min bacdi usuulihi axaduu ka islaamay, aw ama in sabaahu muslimun hadduu qafaashay xiina infarad canhum, markuu usuushiisa ka keliyoobay. Kada laqiitu muslimin weeye bian yuujada, in yuujad haddii lagaga helo xaysu meel muslimun bihaa sakan, qof muslimi uu degay. Halkan wuxuu inooga hadlayaa sheekhu sabi labiyo dhadii midkuu doonaba adee goormaa islaamnimadiisa la xukmiyaa. Waa saddex masalo. Koo waxaa la xukmiyaa markaa usuushiisa aabbihii ama hooyadii, yacnii xilligaa uu calool galay midkood muslim yahay, amaba intii uu sabigaanu qaangaadhin inuu islaamo. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi mid kasta oo dhasha, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, waxaa lagu dhalaa fitrada iyo diinta. Labadiisa aabba ama Yuhuudi ka dhiga ama nasraani ama majuusi ka dhiga. Markaa gaalnimadiisa waxaa keenaya gaalnimadooda. Islaamku waa sarreeyaayoo lagama sarreeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay yidhahdeen marka uu soo qafaasho muslim iyadoo axad min usuulihi, aabbihii iyo hooyadii awowgii ayda aanay la soconin oo aanay markaa ciidankaa iyo markaa qaniimada aanay kula jirin, markaana muslim ayuu noqonayaayoo dee kaas ayuunbuu markaa isagana la raacinayo, taxta wilaayati buu noqonaya si labada aabbo oo kale. Haddiise uu la jira dee asalkiisii hadduu la jiro, kuwan markaa lama raacinayo, dee asalkiisaas unbuu gaalnimada ku raacsanaanaya. Ka saddexaadna waxaa weeye ilmo yaroo la tuuray, haddii dee daarulislaam laga helo walow gaalaba ha joogto, ama daarulkufri baa laga helay, laakiin qof muslima baa la deggan, waxaynu odhanaynaa kaa muslimkaa unbaa dhalay. Daarulislaamkaasaynu markaa qallibaynaa, ama qofka islaamka islaamu yaclu walaa yucla caleyh, islaamku isagaa sarreeya lagama sarreeyo, xaydu muslimun bihaa sakan. Haddaanse qof islaami la deganayn dee gaal ayuunbuu noqon. Markaa sabi isagu istiqlaal ahaan islaamnimadiisu ma ansaxdo, laakiin waxaa la raacayaa intaasuma midunbu ku noqdaa muslim. Waxkum waxaad xukuntaa biislaami sabiyin, sabi islaamnimadii xukun, sabigaasoo aslama min bacdi usuulihi, usuushiisiiyo aabbihii iyo hooyadii ayadii awgii, aslama min bacdi usuulihi, aslama min bacdi usuulihi, usuushii markii axadun uu ka islaamay. Aw ama in sabaahu muslimun, hadduu muslim soo qafaasho xiina infarada canhum, can usuulihi markuu ka keliyoobuu keli yahay. Kada laqiitu muslimun, ilmi yaree la turay waa muslim, bian yuujada, in yuujada haddii laga helo xaysu meel muskiinu muslimun muslim sakana bihaa uu degi, meel muslim degan yahay ilmihii lagu tuurayna muslim ayuunbaa markaa la xisaabinayaa. Baabulghaniimati, haniimadii ayuu baabiyey, ama qismulfay waalghaniima bay nusa qaarkoodna odhanayaan, fayga iyo khaniimada qaybintoodii. Had iyo gooraale haddii ama khaniima layska ama fay layska idhaahdo way isa soo galaan, sida miskiin iyo faqiir oo kale. Maa faa Allahu calaa rasuulihi waclamu annamaa qanimtum min shayin. Laakiin markaa ay meeshii khaniima iyo fay labadaba ku wada yaallaan, siduu noo sheegi doona, wixii gaaladaynu dagaalamaynay xoog iyo awood lagaga qaaday khaniimaa la yidhaahdaa. Wixii markaa dagaal la'aan lagaga helay ama lagaga qaadayna fay baa la yidhaahdaa. Khaniimadu waxay ka mid tahay waxyaalihii Nebi Maxamed yacni u khaaska ahaayee, yacni Nebi Maxamed iyo ummaddiisa ayuunbaa loo xalaaleeyey. Ummadihii hore xalaalumay ahaan jiray, inta la ururiyaa unbaa dab ku soo degi jiray oo haddaan la khiyaamaynin sidaas ayay ku ololi jirtay, laakiin innaga ayaa laynoo baneeyey.
Waxa yidhi sheekhu markaa yakhtasu minha qaatilun bisalabi wa khumsa albaaqi fakhumsun linnebi yusrafu fii masaalixin waman nusib lihaashimin waliakhiihi lmuطalib. Wuxu uhi yakhtasu, wuxuu la gaar noqon minhaa khaniimada xaggeeda qaatilun kii qaatilka ahaayee dilay bisalabi furkii, wa khumisa albaaqii inta soo hadhayna shan qaybood ayaa laga dhigi. Fa khumusun ama fa khumsun linnebi, khumus nebiga ayuu sugnaaday, yusrafu fii masaalixin ayaa loo iili. Waman nusiba khumusuna liman nusiba ayuu sugnaaday lihaashimin Haashim iyo waliakhiihi lmuطalib. Lidakarin kii laba adcif u laban laab. Walilyataamaa wa khumusun lilyataamaa agoomihii bilaa abin aabbala'aanta ahaa ayuu sugnaaday in lam yara ixtilaaman haddii aanu ixtilaam arkin. Waalfuqaraa walilfuqaraa'i khumusuna yusrafu lilfuqaraa'i waalmasaakiini, fuqaraa ayaa loo yimidna masaakiintaa loo yidhi kamaa liibni sabiili sidii ibnu sabiilba loogu iilayey. Fuqaraa iyo masaakiin iyo ibnu sabiil oo fi zakaati qudima, sake laynoogu soo hormariyo seke lagaga soo hadlay. Waxaa sheekhu uu leeyahay marka u horraysa qaniimo marka laga soo helo gaaladii laysu keenee la soo ururiyo, waxa furka la yidhaahdo waxa khaas u qaadanaya oo la siinayaa kii qaatilka ahaayee dilay qofka gaalka ah ee furka laga soo furtay, kii dilay ayaa markaas la siinayaayoo qaadanaya. Inta kaleana waa ka qaybgelaya, laakiin furkaa waxaa gaar u qaadanaya kii qaatilka ahaa ee dilay. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.